Guryuhu waa nicmo iyo gallad iyo deeq Ilaahay uu bixiyo subxaanahu wa tacaala. Rabbi tabaaraka wa tacaala waa ka Qur-aanka inoogu tilmaamaya: wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana. Guryuhu waa meesha aynu ku xasilno oo aynu ku degno, sidaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu inoogu sheegay aayadda Qur-aanka. Guryuhu, ayuha alikhwa, waxay inooga dhigan yihiin waa meesha lagu ilaaliyo nafta, lagaga badbaado sharka iyo xumaanta, sida nabigeenu sala allahu calayhi waalihi wasalam xadiis saxiixa uu ku tilmaamayo: tuuba liman malaka lisaanah wawasicahu beytuh wabaka calaa khati'atih. Waxaa wanaag iskale oo wanaagu sugnaaday qofka carabkiisa ka adkaada, gurigiisuna deeqo oo uu ku filaado, gafkiisa iyo khaladka uu galana ka ooya amase ka murugooda. Gurigu, sidaynu ka dharagsannahay, waa wasiilada koobaad ama dariiqa koobaad ee loo maro dhisitaanka bulshada muslimka ah. Oo bulshada muslimkii qof marka laga yimaado, waxa ay soo martaa qoys iyo qabiil iyo qaran. Marka waa halka laga unkayo ama laga asaasayo mujtamaca iyo bulshada muslimka ah. Sidaas daraaddeed, inaynu guryaheenna hagaajinno oo guryo hagaagsan aynu ka dhigno waa arrin aada iyo aada muhiim u ah, si aynu nafteenna iyo ehelkeenna uga ilaalino Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisa iyo ciqaabtiisa. Rabbi tabaaraka wa tacaala isagoo inoo baaqaya magaca aada u qiimo badan oo magaca iimaanka inoogu baaqaya, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka iimaanka lahow, naftiinna iyo ehelkiinaba waxaad ka ilaalisaan ood ka dhowrtaa naar. Naartaasoo waxaa lagu hurinaya, lagu shidaya ay yihiin dad iyo dhagaxaan. Sidoo kalena qofka muslimka ah mas-uuliyad aada u weyn ayaa ka saaran gurigiisa iyo hagaajintiisa. Sida nadwadan ciwaankeeduba uu yahayna, waa ka nabigeenu yihi sala allahu calayhi waalihi wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Mid kastoo idinka idinka mida waxbaa la raaciyey, wixii la raaciyeyna waa la weydiin doonaa. Tusaalayaal markii uu ka bixinayey mas-uuliyaadka ina saaran, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waa ka ku tilmaamay xadiiska: waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha. Alfadu waxay raaci ka tahay, ilaalinaysaa gurigeeda, waana la weydiinayaa buu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Sidaas aawadeed, qof kasta oo muslim ah, rag ahaaya, dumar ahaaya, waxaa saaran inuu u howlgalo oo uu halgamo sidii uu u noqon lahaa gurigiisu guri wanaagsan, guri Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan, guri sharka iyo xumaanta ka fog. Arrintaana waxaa jira waddo iyo dariiqo loo maro. Waddada aynu u marayno guryaheennu inay hagaagaan waxaa kow ka ah, sida ay yacni waxa weeye axaadiista nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo tilmaamayso ama aynu ka dheehan karayno, marka guri la unkayo ama la aasaasayo, waa in Labada ruux ee guriga unkaya ama asaasaya waxaa doorashada loo yaqaano ay wanaajiyaan, oo ninkiina haweeneydii uu ku raaco diin iyo dhaqan wanaagsan, haweeneyduna ninkii ay ku raacdo oo ay ku doorato diin iyo dhaqan wanaagsan. Marka laba qof oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaqmaya oo ahlu diin ihi ay meel isugu yimaadaan, waxaa halkaa la filanayaa inay kasoo baxaan ubad iyo tafiir ahlu diin ah iyo dad wanaagsan. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa tunkaxu lmar'atu liarbacin, haweeney waxaa loo guursadaa oo lagu raacaa afar arrimood midkood. Limaaliha, inay xoolo iyo hanti leedahay waa loo raacaa. Walijamaaliha, inay qurux leedahay dhegsan tahayna waa loo raacaa. Walixasabiha, reer wanaagsan inay kasoo jeedo ay ka dhalatayna waa loo raacaa. Walidiiniha, diinteedana waa loo raacaa, waa loo guursadaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi fadfar bidaati ddiini taribat yadaak, ta diinta leh ku guulaysa buu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Waayo xooluhu way dhammaadaan, quruxdu way gabowdaa, reerku inkastaba ha wanaagsanaadee waa la isqoonsan karaa, laakiin waxa aan marnaba salguuraynin, marnaba aan meesha ka baxaynin waa qofka diintiisa iyo dhaqankiisa, sida nebigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuh, hadduu idiin yimaado oo uu guur idiin soo bandhigo haddaa haweenkii tihiin, ama uu inan idinka soo doono, haddii inanta xigtadeediiyo ciddii mas-uuliyaddeeda haysay aad tihiin, man tardawna diinahu wa khuluqahu, nin aad diintiisa iyo habdhaqankiisa ku qanacsantihiin ood raalli ka tihiin, fasawijuuhu, u guuriya buu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Idan halbeegga labada dhinacba loo baahan yahay inay ka duulaan waa diin iyo dhaqan wanaagsan. Waxaa kale oo ka mid ah arrimaha aynu guryaheenna ku hagaajinayno ama aynu ku hagaajin karno gurigeenna inaynu ka dhigno meel Ilaahay lagu xuso subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay lagu hadlayo. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa baa wuxuu ku tilmaamayaa mathalu lbeyti aladii yudkaru allahu fiih waalbeyti aladii laa yudkaru allahu fiih mathalu lxayi waalmeyt. Tusaale haddii aan ka bixiyo buu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam, guriga Ilaahay lagu xusayo iyo guriga aan Ilaahay lagu xusaynin siday isugu yihiin waxay ka kala dhigan yihiin mathalu lxayi waalmeyt, sidii mid nool iyo mid aan noolayn oo aanay nolol ku jirin ayaa nabigeenu yihi sala allahu calayhi waali wasalam. Idan guriga Ilaahay lagu xusayaa waa guri nool, guriga xuska Ilaahay aanu ka jirinina waa guri aan noolayn ayaa nabigeenu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Dikriga Ilaahay ee loo baahan yahay guryaheena inaynu ku camirno waxaa ugu weyn akhrinta hadalka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Abi Hurayra saxaabiga la yidhaahdo ayaa waxaa laga wariyaa xadiisuu warinaya alimaamu Daarimi oo mowquuf ah, wuxuu leeyahay ina albeyta layatasicu calaa ahlih, gurigu wuxuu u ballaadhanaya oo uu waasic u noqonayaa dadkiisa. Wa taxduruhu lmalaa'ika, malaa'igta Ilaahay baa soo xaadiraysa oo goobjoog ka noqonaysa. Wa tahjuruhu shayaaiin, shayaadiintuna way ka tegayaan oo way ka haajirayaan. Wayakhuru khayruh, khayrkiisa iyo wanaaggiisa iyo badhaadhihiisuna wuu badanayaa. Intaaba maxaa lagu helayaa? An yuqra'a fiihi alqur'aan, gurigaa in qur-aanka lagu akhriyo ayaa nabigeenu yihi sala allahu calay wasalam. Wa ina albeyta layadiiqu calaa ahlih, gurigu wuxuu ku cidhiidhsamaa dadkiisa. Wa tahjuruhu lmalaa'ika, Malaa'igta Ilaahayna waa ka hijrootaayo way ka tagtaa. Wa taxduruhu shayaaiin, shayaadiintuna way soo xaadirtaa oo way timaadaa. Wayaqilu khayruhu, khayrkiisuna waa yaraanayaa, sababtoo ah anlaa yuqra'a fiihi alqur'aan, gurigaasi inaan qur-aan lagu akhriyin. Markaa gurigu inuu noqdo guri Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa lagu camiro, qur-aanka lagu akhriyo, adkaarta subaxii lala yimaado, tagelinka dambe lagu akhriyo, qofku markuu baxaayo, xilliga uu soo gelayo, dhammaan adkaartii laynoo sharxiyey qofkuu la imanayo, iyaduna waa waxyaabaha ay guryaheennu ku hagaagayaan. Waxyaabaha ay guryaheennu ku hagaagayaan waxaa ka mid ah gurigeenna inaynu ka dhigno goob Ilaahay lagu caabudo subxaanahu wa tacaala, gaar ahaan salaada lagu oogo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka tilmaamaya: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, ehelkaaga salaada far, sabir iyo adkaysina kula kaalay arrintaa. Laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk, arsaaqku weydiin mayno, annagaa arsaaqayna buu Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala, laakiin adigu salaada far, sabir iyo adkaysina arrintaa iyadaa kula kaalay. Nabigeenuna sala allahu calayhi waalihi wasalam waa ka tilmaamaya: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabcin wadribuuhum calayha wahum abnaau cashrin. Caruurtiinna salaada fara iyagoo 7 jira, haddii ay tukan waayaan iyagoo 10 jirsadayna ku garaaca oo ku edbiya buu nabigu yihi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Salaadu markaa aada bay u qiimo badan tahay. Marka waa in gurigu noqdo guri Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudayo, aabbihii tukanayo, hooyadii tukanayso, ubadkii tukanayaan, inamadii ay aabbahood u raacayaan masaajidka, habluhu hooyadood ay salaadii jamaacada la tukanayaan. Guri runtii hagaagsan oo barakaysan ayuu noqonaya. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha guryaheennu ay ku hagaagayaan guriga inuu noqdo guri ay aqooni ka socoto oo lagu baranayo cilmigii sharciga ahaa. Culamadu qaarkood markii ay fasirayeen aayadda qur-aanka ah, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara, waxay ku fasireen oo yidhaahdeen: callimuuhum wa adibuuhum, ehelkiina iyo ubadkiina waxbara oo edbiya. Waxay culamada qaarkood yidhaahdeen xaq waxaa loogu leeyahay qofka muslimka ah ehelkiisa iyo qaraabadiisa ina uu baro oo uu yacni waxa weeyaan u sheego oo uu baro wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faral yeelay iyo wixii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu u diiday amaba uu ka nahiyey ee uu ka reebay. Imaamkii la odhan jiray alimaamu Albukhaari raximahu llahu raxmatan waasica ayaa kitaabkiisa Saxiixu Lbukhaariga waxa uu ku baabeeyey ama uu ku qoray baab la yidhaahdo hal yujcalu linnisaai yowman calaa xida, dumarka ma loo samaynayaa maalin gaar ah oo cilmiga iyo aqoonta sharciga la baro. Markaasaa wuxuu keenay oo uu soo daliishaday xadiiska Abi Saciid Alkhudri. Wuxuu leeyahay Abi Saciid Alkhudri, dumarkiibaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, markaasaa waxay ku yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, halabanaa calayka arijaal, rasuulkii Ilaahayow raggii baa nooga kaabatay, mar walba way ku ag joogaan, cilmigii bay kaa qaadanayaan. Fajcal lanaa yowman min nafsik, annagana maalin gaar ah noo samee oo wakhtigaaga nooga jar, ayay nebiga ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu maalin maalmaha ka mida ayuu la ballamay oo uu si gaara nebigu ula kulmi jiray. Markaasaa nebigu waanin jiray calayhi salaatu wasalaam, wixii Ilaahay uu farayna uu fari jiray. Mid ka mid ah haweenka yacni waxa weeyaan gurigooda Ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku ballamiyey oo uu yihi guriga heblaayo isagu kaalaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha aynu guryaheenna ku hagaajin karno ama ay tahay inaynu guryaheenna ku hagaajinno, inaynu ku dadaalno waxa loo yaqaano rifqiga iyo tudhaalka iyo naxariista. Waayo nabigeenu sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu tilmaamay: laa yakuunu rifqu fii shayin ilaa zaanah walaa yunzacu min shayin ilaa shaanah. Waxaa rifqiga iyo tudhaalka iyo dhimrinta loo yaqaano arrinka uu galo waa uu qurxiyaa oo waa uu wanaajiyaa. Wixii rifqiga iyo dhimrinta iyo tudhaalka laga waayana waa uu fool xumaadaa oo waa uu qaribmaa. Marka aynu farayno wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey, marka aynu ka reebayno wixii Rabbi tabaaraka wa tacaala uu u diiday, si ay tudhaala iyo naxariis iyo rifqi ku jiro ayaynu arrintaa iyadaa ula imanaynaa. Waxyaabaha guryaheennu ay ku hagaagi karaan ama ay ku wanaagsanaan karaan waxaa ka mid ah qoyska. Waxaa laga yaabaa waqtiyada qaarkood inay dhexdooda dhacdo khilaaf amase muran ama ismaandhaaf. Arrintaasu inaanay ka dhicin oo aan lagu muujinin ubadka hortooda, waayo arrintaasu waxay ku noqonaysaa saameyn bay ku yeelanaysaa, cuqda nafsiya ayay ku keenaysaa, mustaqbalkoodu inuu xumaado oo aan u wanaagsanaanin ayay sabab ugu noqonaysaa. Haddii khilaaf iyo muran ama isdhaaf maandhaaf u yimaadana, waxaa loo baahan yahay labada qof inay ku dadaalaan sidii ay u xallin lahaayeen wixii muran dhexdooda ah, inay ku dadaalaan sulxi iyo heshiis dhexdooda inay ka dhaliyaan. Warujuucu ila alxaqi fadiila, qofku inuu u noqdo xaqa iyo wanaagga, oo haddii isagu uu gardaran yahay gartiisa uu qaato oo uu ka noqdaana waa arrin yacni waxa weeyaan qiimaheeda iyo wanaaggeeda leh oo loo baahan yahay labada ruux ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala guri uu ku kulmiyey ama uu isugu keenay inay ku dadaalaan. Ayuha alakhawaat, guryaheennu waxaa loo baahan yahay inay noqdaan kuwo ku socda wadadii iyo dariiqii nabigeenu uu inoo jeexay calayhi asalaatu wassalaam, oo ay noqdaan kuwo Rabbi tabaaraka wa tacaala lagaga amar qaato. Guryaheennu waxyaabaha ay ku hagaagayaan ama ay ku wanaagsanaanayaan waxaa ka mid ah inaynu ka ilaalino dembiga iyo macsida, inaynu ka ilaalino marka hore inaan lagu dhisin ama aan lagu aasaasin Rabbi tabaaraka wa tacaala macsidiisa, inaan lagu dhaqin Rabbi tabaaraka wa tacaala macsidiisa. Waayo dembiga iyo khaladku wuxuu noqonayaa mid saameyn ku leh guryaha isaga. Waxaa laga yaabaa marka guri la dhisayo in marka hore lagu yagleelo qorshaha Islaamku uu dejiyey oo meherkii laga boodi maayo, laakiin meherku markuu dhaco dabadeed dad badan baa waxaynu aragnaa waxay sameeyaan ama ay la yimaadaan xaflado iyo munaasabado, munaasabadahaas oo dembi weyni uu ka dhaco. Tusaale ahaan, haweeneydii oo lasoo qaawiyo oo quruxdeedii bannaanka lasoo dhigo, arrintaasu waa arrin dembiya oo aan wanaagsanayn, hadhowna laga yaabo qoyskii inay saameyn ku yeelato. Waxaa laga yaabaa xafladii arooska in heeso iyo waxyaabo aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli ka ahayn lala yimaado, arrintaasuna inay saameyn ku yeelato qoyskii. Waxaa laga yaabaa guriga halkii ay habboonayd ama ay munaasabka ahayd in Qur-aanka lagu dhagaysto in heese lagu dhagaysto, halkii ay munaasabka ahayd wax wanaagsan oo khayr iyo aqoon laga kororsanayo in lagu daawado in filimo iyo waxyaabo lamid ah gurigii lagu daawado.
Marka gurigii haddii dembiga iyo macaasidaasi ka jirto, saameyn bay ku yeelanaysaa. Khilaafaadka waxyaabaha inta badan sababaana waa dembiga iyo khaladka. Waayo nabigeennaaba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, laba qof oo Ilaahay daraaddii isku jeclaayo isu wanaagsanaa, haddii ay isqoonsadaan oo isku dhacaan, waa bidanbin axdatha axaduhuma, waa khalad iyo gaf midkood uu keenay. Inay xisaabaadkooda dib ugu noqdaan oo ay dib isu sifeeyaan ayaa la gudboon oo meesha taalla. Waxyaabaha iminkana runtii dhibaatooyinka inagu haya waxaa ka mida TV-yada iyo ama moobilada oo waxyaabo badan oo aan Rabbi tabaaraka wa tacaala raalli ka ahayn ama laga dhegaysanayo ama laga daawanayo. Waxyaabaha walaalayaal guryaheennu ay ku hagaagi karaan waxaa ka mid ah gurigaaga cidda aada keenayso, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaan, waa inay yihiin dad wanaagsan oo saalixiin ah oo khayrka iyo wanaagga lagaga dayanayo. Taasi waa qodob aada muhiim u ah. Waata nabigeenu sala allahu calayhi wasalam xadiisku yidhi: laa tusaaxib ilaa mu'minan walaa ya'kul tacaamaka ilaa taqiy. Qof aan muumin ahayn ha la saaxiibin, cuntadaadana qof aan Alla ka cabsi lahayn yaanu cunin. Cidda aada adigu ku xidhan tahay ee aada ama aabba ahaw ama hooyo ahow aada gurigaaga keenaysaa, sida ay kolba u egyihiin ubadkaaguna ku dayasho ayay samaynayaan oo dariiqaasoo kale eeganayaan. Markaa dadka wanaagsan ee ahlu khayrka ah inaad la saaxiibtood gurigaaga ku xidho ayaa iyaduna muhiim ah. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha ay guryaheennu ku hagaagayaan, ubadkeenna inaynu la soconno oo aynu ka warhayno cidda ay la saaxiibada yihiin, sida ay u socdaan, waxa ay ku xidhan yihiin, halka ay u jeedaan, inaynu ka warhaynaa aada iyo aada ayay muhiim u tahay. Waxyaabaha ubadku iminka ay ku xumaadaan, ay ku kharibmaanna waxaa ka mid ah waa arifqatu suu, waa saaxiibada aan wanaagsanayn.